Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ee idiin heesa waxaa ugu waaweyn: Mukhtaar Robow oo Muqdisho ku xidhan caawa iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo cambaareeyey xarigga Mukhtaar Robow kana hadlay muushinka laga gudbiyey Madaxweyne Farmaajo. Rabshado maanta ka bilowday magaalada Baydhabo oo ilaa caawa ka soconaya iyo dad badan oo ku dhintay. Guddiga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo soo saaray jadwalka ay musharaxiinta ku hortegayaan baarlamaanka maamulkaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo magacaabay guddi dhexdhexaadin doona khilaafka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Iyo ciidamada Waqooyiga iyo kuwa Koonfurta Kuuriya oo si nabad ah xuduudda waddamadaasi isugu salaamay. Waa Khamiis, taariikhdu ay tilmaamayso 13-ka bisha 12aad ee Disembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Cabdulaahi Xuseen Canshuur, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan aynu ku horrayna. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa caawa waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada Itoobiyaan ah ay gelinkii hore ee maanta ka qabteen xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay dowladda Soomaaliya war ka soo saartay xarigga loo geystay Robow. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa cambaareeyey xarigga shiiqa, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha uu ka hadlay mooshinka laga gudbiyey Madaxweyne Farmaajo, sida uu warkani ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta doonayay inuu ka qayb galo shir ay isugu imaanayeen musharaxiinta maamulkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir Shariif Shiiqun Amaya, ayaa waxaa ciidamo ka tirsan Itoobiya ay ka qabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Xarigga Mukhtaar Robow ayaa waxaa ka qayb ahaa, sida la sheegay, ciidamo Itoobiyaan ah. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa KNN u sheegay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay Muqdisho keentay diyaarad khaas ah oo ka soo qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Mukhtaar Robow ayaa waxa uu ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uuna mar soo noqday hogaamiyaha labaad ee Al-Shabaab. Dhanka kale, war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay xarigga Mukhtaar Robow. Wasaaradda amniga ayaa waxa ay sheegtay in iyada oo tix raacaysa war-saxaafadeedyadii horey uga soo baxay bilihii Oktoobar 4-teedii isla sannadkan 2018 iyo 12-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar 2018 ee ku salaysnaa in mubaadin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uusan buuxinin shuruudihii ku xirnaa iyo heshiisyadii lala galay, taas oo uu la galay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda amniga ayaa waxa ay ku eedeysay in Mukhtaar Robow uusan ka tanaasulin fikirkii xagjirnimada, islamarkaana ay tahay inuu iminka ku tanaasulo. Dhanka kale, wasaaraddu waxay sheegtay in uu ku tallaabsaday ficillo wax u dhimaya nidaamka dawliga ah iyo majaxaabinta ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Wasaaradda amniga iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxa ay dadaal dheer ay u gashay sidii Robow loogu qancin lahaa in uu dib ugu fiirsado tallaabooyinka uu ka hor imaanayo ama uu kaga hor imaanayo dhammaan shuruudihii lala galay ee ku salaysnaa xasiloonnida iyo kala dambaynta nidaamka dowladnimo. Marka laga soo tago hadalka iyo war-saxaafadeedka wasaaradda amniga, waxaa hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna wareysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da. Waxa uuna ka warbixiyey waxa uu ka ogyahay xarigga Mukhtaar Robow iyo guud ahaan waxa ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oona ku baaqay marka hore joojinta rabshadaha Baydhabo ka soconaya.
Runtii Koonfur Galbeed arrinteeda mar horaan ka hadlay aniga. Waxyaabaha maanta dhacayna waa ka xunnahay, dhowr jeerna waa ka digay inay saan wax u dhici doonaan, waa la iska qiyaasayay. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyeynayaa inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay soo kabasha degdegaan idinka rajaynaynaa.
Shacabka ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan oo dagaal kale iyo waxaani hore aanan u socon. Waa la ogyahay magaaladu way go'doonsan tahay oo maanta annaga waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo 240 kilomitr u jirta Baydhabo. Jidka wuu xiran yahay, looma gurman karo oo haddii loo baahdo daawo ha noqotay ama wixii kale oo tashiilaada loo baahdo meel la mariyo ma laha. Meesha keliyoo la isticmaalo maanta waa hawada kore oo dadka shacabka diyaarado yar yar ay soo raacaan meel walbo gobolada ah. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa culmaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda South West State xoogga inay saaraan in dagaalka uu halkaasi ku hakado.
Dhanka kale, afhayeenka golaha shacabka ayaa waxa uu soo hadal qaaday mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin in baarlamaanku ay hor keenaan mooshinka, isagoona intaas ku daray inay doonayaan in ay wax saxaan dhammaan xildhibaanada iyagu mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Horta baarlamanka, khaasatan golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadiisa waxay ka kooban yihiin 176 xildhibaan ay ka kooban yihiin. Marka waxay la tahay dhammaantooda noqo dad hadda raba inay wax hagaajiyaan maaha, dad inay wax qasaan maaha. Marka wixii xal u baahan oo la xallin karaa waxay la tahay guud ahaan way ka siman yihiin inay xalliyaan, baarlamanka uu xalliyo. Marka marna uma arkaayo arrin shaqo ah in la siyaasadeeyo ama nooc kale loo bedelo. Marka waxay la tahay waxaan la xallin karin malaha. Baarlamanka in wax lagu xalliyaa loogu talagalay, looguma talagalin in wax lagu dumiyo. Marka mar walba xal unbaa la raadin.
Geesta kale, marka laga soo tago hadalka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan xarigga Mukhtaar Robow, waxaa isa soo taraya dadka cambaareynaya xarigga loo geystay, iyadoona xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano la magac baxay Badbaado Qaran, ay ka hadleen sida ay uga xun yihiin xarigga Mukhtaar Robow. War-saxaafadeed ay gelinkii dambe ee maanta soo saareen ayay xildhibaanadan waxa ay ku sheegeen in ay cambaareynayaan xarigga maanta loo geystay Mukhtaar Robow iyo rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun u ah xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ayna falkan xarigga loo geystay Mukhtaar Robow ay ku eedeeyeen ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee Itoobiya ka socda. Sidoo kale waxay sheegeen inay dacwad ka gudbinayaan wakiilka Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Waxa ayna ka dalbadeen madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya in ay iyagu ay ka fiirsadaan go'aanada ay ku dhaqaaqayaan ciidamadooda jooga gudaha Soomaaliya, taa beddelkeeduna ay ka qayb qaataan xasiloonnida iyo nabadeynta guud ahaan geyga Soomaaliya.
Haddii aan eegnana magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilligan waxaa lagu soo warramayaa in weli uu ka socdo rabshado maanta ka bilowday magaaladaasi kadib xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Saacadaha ay rabshadaha socdaanna dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yaro oo gobolkaasi wakiil wareed inooga ah ayaa inoo soo warramay.
Xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa caawa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladdan deganaansho la'aanta ka taagan magaalada Baydhabo ayaa ka dhalatay kadib markii ciidamada Itoobiya ay xireen Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey 10 ayaa ku geeriyootay israsaaseen kooban oo dhex martay taageerayaasha Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo ciidamada Itoobiya. 10-ka geeriyootay ayaa isugu jiray ciidamada Itoobiya iyo taageerayaasha Mukhtaar Robow iyo ciidamo boolis ah. Waxaa isbedelay mar qur ah jawiga magaalada Baydhabo. Waxaa bilowday mudaharaadyo rabshado wata. Dhagxaan ayaa waddada lagu jaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado falka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagu xidhay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Xildhibaan Cismaan Caato waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen maadaama isaga goobjoog uu u ahaa xilligii ciidamada Itoobiya ay qabanayeen Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Musharaxiintii wali in weere lanka kusamax madaxweynaha marka meerahay kursiga ka fadhiyey lankanka damboy lanka deraabta la gobadihay oo musharax Mukhtaar Roobow lanka leeraw kulley la muwaadan ah oo marka meerahay hordhaan oo haddii mabda kala aaminsanaay dowladda afiisan fadiidi oo haddana wali hay marka meerahay markii inka damboyti nabad sugidda sanadii wala jaraan degnaay bastaboor diblomatic ah weliba oo service uling raane international uling raane diblomatic ah marka meerahay Farmaajo galantiisan ka qori iyo jeebshii ka jari la muwaadan ah oo dalkii ka dhaladii gobolkii ka dhaladii roogi musharaxaay intuu intu roogi. Marka lankanka damboye meelo kooyhay meelo fadhiini xildhibaano badan oo ilaa 30 ka dhadhoohayni lankii baawrshii markii meelaha surumiina marka ciidan diyaarsano marka meerahay diyaari meelo ku jaabay oo ciidamadii nabad sugidda la raayay ama soo muglib baawrsho UAU ka qoran oo Ethiopia dhaladii marka meerahay meelo ku gobodeen fiiriyaan lanka markii la gobodaay jirdil oo gaaban linjeysidi wala kale hadda magaalada ku dhigi kulley marka meerahay isla aragaani wal hadda niyo ni anagal mafadaw, laakiin tan siyaasadeed wali laah marka meel raaye kulley wadankun wadan maamul goboleed ahoo dhisan oo state oo ahaay.
Sidoo kale Xildhibaan Cismaan Caato ayaa ku eedeeyey mas'uuliyadda wixii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan afaafka hore ee madaxtooyada, inuu ka dambeeyey kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamanka, sida uu hadalka u dhigay, maadaama isaga uu u yeeray musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Kusamaxa madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna lankale raawhay kulley wali lahaa haddii musharaxiintii isu weeri oo dhammaantiyo marka meerahay hiraabta isu weeray meeli oo xaruntii madaxtooyadii isu inka weeri, laakiin musharax oo muwaadan ee daljiiroogi marka isu weeri marka haddana reedsheelu kulbahi wali era kore ama saka eedayo kore marka meerahay dhibaatadii dalkun ku dhiidu oo marka meerahay sababtaas ka koytu lanka haddan ka sarreey mas'uuliyaddan ka sarreytu ogaal shilaantiya wala suubi kor anjarna inii marka meerahay raiisul musaabul isku ee kolba tuukuyi iyo cadaayana.
Magaalada Baydhabo caawa waxaa ka jira xaalad aan la qiyaasi karin. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo waxaa gebi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka iyo dadweynahaba. Gebi ahaanba ganacsigii waa la xiray, jebigana waxa uu u muuqdaa jebi colaadeed. Lama oga sida xaalka uu ku dambayn doono. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
KNN ayaad kala socon doontaan hadba wixii ku soo kordha rabshadaha ka soconaya magaalada Baydhabo. Welina wararka la xidhiira Koonfur Galbeed ayaan ku jirnaaye, guddiga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen jadwalka musharaxiinta ana idhaahdo ay ugu hortegayaan baarlamaanka maamulkaasi, sidoo kale xilliga ay doorashadu dhacayso. War ka soo baxay guddiga waxaa isha soo mariyey oo istuudiyaha ugula sugan Yunis Duraan Cali.
Guddiga doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay soo saareen jadwalka qabashada doorashada madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa warqadda ay soo saareen waxay ku shaaciyeen howlaha la qabanayo tan iyo maalinta doorashada lagu ballansan yahay ee 19-ka bishan. Maalinta Sabtida ayay taariikhda ku aasaysantaha 15-ka bishan. Waxay guddigu sheegeen inay yeelanayaan isxog waraysi doorashada ku aadan, iyadoona maalinimada Axadda iyo sidoo kale maalinimada Isniinta soo socoto, taariikhdana ku astaysan tahay 16-ka iyo 17-ka bishan, ay sheegeen guddiga in musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ay hortegayaan baarlamaanka maamulkaasi. 19-ka bishan ayayna mar kale ku celiyeen inay dhacayso doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed weli kama hadlin xarigga loo geystay Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Muqdishona maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki. Madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho gelinkii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa garoonka xaadiray dadyow aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan kooxda bambeyda, fanaaniinta qaranka iyo barbaarta gaashaaman, iyagoona muujinayay dhaqanka Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritreya ayaa salan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxayna sidoo kale gacan qaadeen mas-uuliyiinta iyo dadyowgii kale ee soo dhoweynta qaybta ka ahaa. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki ayaana loo soo gelbiyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona waddada dheer ay xidhiidhisaa madaxtooyada iyo sidoo kale Kilomitir 4 Ay buux dhaafiyeen shacab ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigan Eritrea ka socda. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaana kulan ku qaatay madaxtooyada. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdilqaadir Axmed Khayr ayaana saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne iyo sidoo kale soo dhoweynta.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda walaalanahay Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal. Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afawarqi uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Booqashadaasna waxay qaadanaysaa muddo 2 maalmooda. Soo dhoweyn aad u heer sarreysa ayaa loo fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Markaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey Villa Soomaaliya oo ku wada galeen wada hadal labada wafdi iyo labada madaxweyneba. Haddana martisoorka kadib, hadduu ilaa yidhaahdo, waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan hadda la aasaasay, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi, Eritrea iyo Soomaaliya, oo taariikhiga ah, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhoweetay Eritrea markii ay gobonimo doonka ahayd ee sidaa uga kaalmaysayba, marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka.
Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa aysan ahayn markii ugu horreysay ee uu Muqdisho yimaado, waxaana Muqdisho ay ugu dambeysay 30 sano ka hor, xilligaasi oo isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi ay hogaaminayeen jabhaddii kasoo horjeeday Mengistu Xayle Maryam. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddi dhexdhexaadin doona sida lagu warramayo khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ee ay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka keeneen mooshin. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani dhammaystiraya.
Warqadan qoraalka ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku soo magacaabay 7 xubnood oo sanatarada aqalka sare ka mid a, kuwaas oo la sheegay inay dhexdhexaadin u noqon doonaan khilaafka xilligan ka dhex taagan qaar ka mid a hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta u aqriyey warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana lagu magacaabay guddiga dhexdhexaadinta u noqon doona madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka dalka.
Magacaabis guddi uu soo saaray guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka hor intii aanu u bixin safarkiisii shaqo ee Turkiga. Waa ujeedo magacaabid guddi kumeel gaar ah. Guddoomiyaha golaha aqalka sare markii uu ku wargaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay, lagana cabsi qabo in uu dhaawac xoogan soo gaaro geedi socodka hanaanka dowladnimo, wuxuu isagoo garwaaqsaday si waafaqsan qodobka 61aad farqada koowaad iyo saddexaad ee dastuurka qaranka, wuxuu go'aansaday inuu magacaabo guddi dhexdhexaadin ah oo talo ka soo bixiya khilaafka ka taagan ama soo kala dhex galay qaar ka mid a hay-adaha dowladda ee federaalka, isla markaana guddoomiyaha aqalka sare isagoo kalsooni buuxa ku qaba guddigaani inay dhexdhexaadnimo ka noqon doonaan hawsha ay geli doonaan, iyagoo u gudan doona si daacadnimo ah. Guddiga xubnihiisa: Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Juurile, guddoomiye; Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, xubin; Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, xubin; Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, xubin; Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun, xubin; Senator Yuusuf Geelle Ugaas, xubin; Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, xubin. Guddoomiyaha waxaan xubnaha guddiga kor ku xusan kula dardaarmayaa isku duubni, dhexdhexaadnimo wax ku ool ah iyo inay ku howlgalaan sifo qarannimo oo aan kala sooc iyo dhinac raac toona lahayn. Waa mahadsantihiin.
Guddigan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu u magacaabay dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo uu weli si toosa u muuqdo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka qaarkood, waxaana haddii uu sii socdo khilaafkan uu saameyn xoog leh uu ku yeelan doonaa howlaha shaqo ee hay-adaha dowladda.
Warka habeenna halka aad ka dhegaysanaysaan waa KNN Muqdisho, Soomaaliya.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Haddii aan eegnana, ciidamada Waqooyiga iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya ayaa yeeshay saaxiibtinimo taariikhi ah kadib markii ay si nabadgelyo ah ugu kulmeen xuduudda ay wadaagaan labada dal tan iyo markii ay kala go'een. Sawirro laga soo qaaday labada ciidan ee labada Kuuriya ayaa muujinaya iyagoo isgacan qaadaya, sidoo kalena inta aysan xuduudda iskugu imaan ayay ahaayeen kuwa isu faraxsan oo laga dareemi karay isa soo marxabaynta iyo soo dhowaanshaha ay labada ciidan samaynayaan. Dagaalka labada Kuuriya ayaa soo bilowday sanadkii 1950-kii. Tan iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa labada dal ka dhexeeyey colaad soo jireen ah ka hor inta aysan dhowaantan heshiis kala saxiixan. Bishii Abriil eena soo dhaaftay ayay ahayd markii hogaamiyaasha labada dal ay kulan taariikhi ah oo ay ku yeesheen amaba ay yeesheen isku raaceen in ay kala qaadaan ciidamada isku hor fadhiya xuduudda labada dal ay wadaagaan. Nabadgelyo iyo inay nabad ku noolaadaan ayayna xilligaasi hogaamiyaashu ku heshiiyeen. Balse tan maanta ay ciidamada labada Kuuriya ku kulmeen xuduudda ay labada dal wadaagaan ayaa ay dunidu si aad ah isha ugu haysaa maanta. Warkii oo aad caawa kala socoteen KNN, saaxiib yaal, waa naga intaas. Intiina wararkeenna dhaafay amaba danaynaysa in ay dib ka helaan, waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay radiokulmiye.net, sidoo kale Facebookga ee KNN iyo kanalka aynu YouTube-ka ku leenahay. Nabadgelyo.